Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafe, salaadiinta iyo odayaasha iyo dhaqanka beelaha Isaaq ma gayaan runtii xadhig iyo ma garanaysaa xabad iyo xurmad daraan midna ma gayaan. Caam ahaan waxaan ku baaqaynaa nabadda. Xaaladan nabadgelyada ahee ka jirta daafaha Somaliland, hadday tahay bari iyo hadday tahay ma garanaysaa galbeedba, waxaan runtii ka dhaqan ahaan aan aad iyo aad uga xunnahay oo runtii na damqay oo aad iyo aad ma garanaysaa aan uga dhiidhinay oo aan u aragnaa inay tahay runtii fal aan ku habboonayn dhaqanka Soomaaliyeed ama Somaliland toona. Arrinka ka dhacay runtii Dacwaley oo runtii aan u aragno inuu yahay arrin aan wacnayn, sababtoo ay tahay niman madax dhaqameeda oo runtii u yimid meesha nabad iyo wanaag inay ka dhaliyaan oo mandatekeedu yahay nabad, in laga soo sheego war dhiila ah oo aan iyo aad u wacnayn oo fool xun oo runtii aan ku wacnayn dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad uga digaynaa in arrimahaas runtii ay noqdaan arrimo aan ku habboonayn dhaqanka, loona baahan yahay in laga digtoonaado. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan runtii faraynaa ama usoo jeedinaynaa in dadkaasi ay yihiin dadkoodii meesha ay runtii ku magaranaysa rabshadu ka dhacday, inay runtii si nabadgelyo leh oo wanaagsan oo dee ixtiraam leh ay u dhameeyaan. Waa dhaqankoodii, waa dadkoodii. Dadka reer Soomaaliya ahaan ka tegey ee u tegay nabaddana in runtii la ilaaliyo oo si wanaagsan loo soo dhoweeyo oo nabadda lagu garab gala ayay ahayd. In runtii dhiilada la soo sheegaya ay noqoto dhiilo aad iyo aad u foolxun waan ka digaynaa, waanan runtii cambaaraynaynaa, mana wanaagsana. Intaa marka laga yimaado, caam ahaan waxaan ku baaqaynaa nabadda. Nabaddu waxa weeyaan waa shayga qura ee maanta dal iyo dad iyo ummadba u wacan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad ayuu u ammaanay, wa sulxu khayr. Sulxiga iyo runtii nabaddu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magaca Ilaahay baaba salaam ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay shacabka iyo hadday tahay dhaqankaba, in nabad lagu soo dabaalo oo arrinkaa runtii aad iyo aad looga fiirsado. Waayo colaadda waxa weeyaan dhibaato unbay sal ku haysaa, abaar bay sal ku haysaa, dad yaraan bay sal ku haysaa, cunto yaraan bay sal ku haysaa. Waxay ku sal haysaa colaaddu wax kasta oo xun bay colaaddu dhabarka ku haysaa. Nabadduna barwaaqay ku haysaa, wanaag bay ku haysaa, khayr bay ku haysaa. Waxaasoo dhan nabad bay ku yimaadeen. Waad aragteen runtii. Midna runtii aad baan uga xumahay, Soomaali meel kastaba ha joogto, maanta Soomaali magaca la yidhaahda meel kastaba ha joogto, waxaad moodaa arrinkay PhD da u haystaan ama ay runtii martabadda ugu sareysa aqoonta ay ku qaateen waa dagaal weey. Meel kasta dagaal baa ka socda, meel kasta waa la isku laynaya, meel kasta masiibaa ka socota. Markaasaa weliba waxaasna waxay ku imanayaan ama waa dhul ama waa mansab ama waa la xaal maale weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa meel kasta oo lagu sugayba nabad in laga shaqeeyo, nabad in lagu soo dabaalo, ummadda dhibaatada laga daayo. Dowladuhuna runtii aanay adeegsanin awoode, ay adeegsadaan diblomaasiyad iyo nabad iyo wanaag adeegsadaan. Salaadiinta ku sugan halkaa oo ugu horeeya Suldaan Xasan oo ah suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, uu ku xigo Suldaan Cadde Gude oo ah guddoomiyaha guud ee guddiga Garxajis, uu ku xigo ugaaska guud ee beesha Arab, uu ku xigo suldaanka guud ee Ayuub iyo salaadiinta kale ee meesha jooga. Runtii waxaan ugu baaqaynaa oo halkan fariin uga diraynaa madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafe, salaadiinta iyo odayaasha iyo dhaqanka beelaha Isaaq ma gayaan runtii xadhig iyo ma garanaysaa xabad iyo xurmad daraan midna ma gayaan. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa markay nabad loo yimaado, ay rag dadkoodu u yimaadaan, ay wanaag iyo nabad ka dhalinayaan, in la sooriyeeyo, in la soo dhoweeyo, in la martisooro. Se may ahayn in xabad iyo cagajugleyn sidana soo gaadhaysa midna loogu jawaabmay ahayn. Waxaan ku hadlayaa afka dhaqanka Somaliland, waa ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa falalka noocaasa. Waxaan runtii ugu baaqaynaa mar koobaad iyo mar labaadba in arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan la wanaag lagu soo dabaalo.
Oo nabaddu shaqayso oo Ilaahay loogu dhowaado.